Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu allaamaat wa axkaam almutafariqa ayaan qaadanaynaa. Wafahim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdillaahi wa xarfi isticlaa fakhim wakhsusa lilitbaaqi aqwa naxwa qaala walcasaa. Halkaasaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Wafakhim, wafakhim waa weynee oo xaraf buuran ka dhig allaama laamka min ismi illaahi Allaahi ku jira xaraf weyn ka dhig. Can fatxin ay bacda fatxin, fatxo ka gada laamka hadduu dhaco, aw dammin ama godaal ka gada laamka hadduu dhaco, labadaasi hadday ka hormaraan. Ka Cabdillaahi ama ka Cabdullaahi, sida Cabdullaahi oo kale, ka Cabdullaahi, Cabdullaahi Allaahidaasi waxaa ka hormaray godaal, marka weynee weeye. Wa xarfa isticlaa, xarful isticlaa xarafka la yidhaahdana fakhim weynee. Xuruuful isticlaa toddoba weeye, toddobadaasi xaraf waa la weyneeyaa. Wakhsusaa weynaantana waxaad kale oo ku khaas yeeshaa lidbaaqa, xuruufta la yidhahdo xuruufulidbaaq, xuruufta la yidhaahdo xuruufulidbaaq weynaynta maaragtay kusii haddii ribu ku idmahayo kusii badi. Xuruufulidbaaq waa afar weeye. Xuruufulidbaaq waxaa la yidhaahdaa waa saadka iyo daadka iyo addaa'u iyo addaa'u, afartaasaa la yidhaahdaa alidbaaq. Afartaasi marka waa lagu sii badinayaa, waxaa kan la yidhaahdo weynaynta waa lagu sii badinayaa. Marka xuruuful isticlaa toddobay ahaayeen, toddobadaasi weynee buu ku yidhi. Khaasatan waxaad weynaysaa xuruufulidbaaq, xuruufulidbaaq naxwa qaala walcasaa. Qaala, qaala waa qaasa qaala weeye, marka waa la weyneynayaa naxwa qaala iyo walcasaa. Casaa, alcasaa maxaa ku jira? Alcasaa waa saadka soomaa, xarful isticlaa saadkaa ku jira, waa saadkaas weeye. Wabayin ilitbaaqa waa weyne ba oo min axadtu, axadtu weyne da'adka addaa weeye. Marka xarful daa c wixii uu lahaa oo weynaynta ah, mac basadta, basadta daadka ku jirana weyne. Muxuu u leeyahay kuwaan hala weyneeye shiikhu? Wuxuu u leeyahay axadtu waa addaad, ta baa ka dib dhacday, marka sidaas awgeed yaysan qarsoomin da'daasi. Mac basadta. Waalkhulfu, waalkhulfu binakhluqkum, nakhluqkum khilaaf baa ahaaday qaabkaasi in la weyneynayo ayuu leeyahay sheikhu. Waalkhulfu khilaaf ayaa ahaaday binakhluqkum waqac, khilaaf ayaa dhacay. Waalkhulfu khilaaf ayaa dhacay oo waa la isku khilaafay binakhluqkum qaabkaasi in la weyneynayo in kale, waqaca khilaaf ayaa dhacay. Qur-aanka hal meel bay ku jirtaayo, alam nakhluqkum weeye, alam nakhluqkum weeye. Waxar isku dadaal cala sukuuni, sukuunka ku dadaal oo reebniinka ah, fii jacalnaa laamka jacalnaa ku jira sukuunkiisa ku dadaal, iyo ancamta nuunkaasi reebniinka ku jira ku dadaal, waalmaqduubi qoynka sukuunka ku jira ku dadaal, mac balalnaa haddii rabu ku idmahayo laamka dambe balalnaa, labada laamoo dambe midka dambe sukuun ku jirana ku dadaal. Wakhlis, wakhlis ku khaalis yeel alinfitaaxa, sifada infitaaxa la yidhaahdo ku dadaal, oo waa sifada infitaaxa la yidhaahdo waa sifaadkii aan soo qaadanay bay ka mid tahay, oo afka hoos u dhig weeye. Maxduuran wa casaa, maxduuran waa daal weeye, daalka infitaaxiisa ku dadaal, iyo wacasaa siinka sifadiisa infitaaxa la yidhaahdana ku dadaal. Leesh loogu dadaalayaa? Khawfa waxaa laga baqayaa ishtibaahihi inuu shabaho maxduuran.
Casaa labadaasi inuu shabaho baa laga baqayaa. Marka sinkii haddaan la yaryareen marka lagu dhawaaqayo, casaa buu siinkii noqonahayaa. Daalkii haddaan la yaryaraynna maxda ayuu isu beddelahayaa. Waraaci, ilaali oo ku dadaal, shiddata, shiddada oo sifada shiddada la yidhaahdo ku dadaal, bikaafin, kaafka sifada shiddada la yidhaahdo ugu dadaal, wabitaa'i iyo ta'da ugu dadaal, ka shirkikum, sida shirkikum oo kale, wa tatawafaa fitna iyo wa tatawafaa fitnata. Tatawafaa laba ta'baa ku jirta marka, iyo fitnata ta'da ku jirta. Marka kuwaasna sifaadkooda ugu dadaal weeye. Ahay, caawita halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Laba sadar ama laba bej baa ka haray, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada barakeeyo, wixii duubisana hanaloo joojiyo idan Ilaahay. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, lixdaasi sadar waa inagu filan tahaan filayaa. Lixdaasi sadar walaalaha loo duubaya waa ku filan tahay insha Allahu tacaala. Cid inta maqanna insha Allahu tacaala kolley cajaladay dhegaysan doonaan. Ahay.